Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waa barnaamijkii koowaad. Maanta waa maalinimo Talaada ah, sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaynu kusoo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Trump iyo kooxdiisa oo ka walwalsan in uu burburi doono maalmaha soo socda heshiiska ay la galeen Iiraan. Hadalkan ayaa la sheegay saacada ka hor in aqalka baarlamanka Maraykanka uu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda oo ay dhagaysanayeen. Haddaba sidee wuxu jiraan? Wararkii ugu dambeeyey shirka Dooxa iyo arrimaha kasoo kordhayna waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Imaaraadka Carabta oo ka quustay marinbiyoodka Hurmus, islamarkaana hadda ka fakaraya maalgelin ballaaran inuu ku sameeyo waddo kasoo baxaysa dekadaha Suuriya oo soo dhex maraysa dhowr dowladood, kadibna Imaaraadka imaanaysa. Haddaba sheekadan sidee ku hirgeli kartaa? Halkeese waddadu soo mari doontaa? Qariidada iyo sida ay wax u doonayaan Imaaraadka ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Trump oo markii ugu horreysay la sheegay inuu ku safri doono diyaaraddii hadiyadda ahayd ee uu siiyey amiirka Qatar. Haddaba warar kale ayaa soo baxay laleeyahay cabsi amni ayaa laga qabaa diyaaradda odagu markuu raaco in ay markaasi dhibaato kasoo gaarto. Haddaba sidee waxu jiraan? Wararkaas iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Iyo ninkii wareersanaa ee Smotrich oo isaguna sheegay dhowr meelood oo Gaza ka tirsan inay ka bilaabi doonaan guryo dadka Yahuudda ay u dhisayaan oo xoog lagu dejin doono. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya saakay oo ah subaxnimo Talaadaha kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waa barnaamijkii koowaad. Saakay waa subaxnimo Talaada ah, taariikhduna waa 30-ka bisha Juun sanadka 2026. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Haddaba maxaa ka cusub xaaladda gobolka Bariga Dhexe? Wararka waxaanu ku bilaabaynaa Trump iyo kooxdiisa oo shaki weyn ka qaba inuu burburi doono heshiiska ay la galeen Iiraan. Haddaba heshiiskan oo laftirkiisu iska yahay allowsahal ayaa waxay muujinayaan Maraykanku inay aada uga baqayaan heshiiska inuu burburo. Maxaa burburin karaa? Yaase sheegay hadalkan? Haddaba wararkii ugu dambeeyay adeen idin hayaa. Telefishinka Aljaziira saakay wuxuu leeyahay shabakadda wararka ee layidhaahdo MS Now ayaa waxay qortay warbixin cajiiba oo ay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Rubio, ayaa Koongareeska Maraykanka u sheegay in la filan karo inuu fashilmo wadahadallada ay Iiraan kula jiraan. Haddaba shabakadda MS Now ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa wasiirka arrimaha dibadda inuu yidhi in maamulka Trump ay markaasi arkayaan wadahadallada ay kula jiraan Iiraan in markaasi aysan xaaladoodu wanaagsanayn. Rubio waxa uu sheegay isagoo la hadlayay Koongareeska dalka Maraykanka inay jiraan ififaalo muujinaya inay fashilmi doonaan wadahadallada iyo heshiiska lala galay Iiraan. Hase haatee wuxuu sheegay dhankoodu inay ku dadaali doonaan inay mar walba fursad siiyaan dhanka diblomaasiyadda. Waay ninkan marka wuxuu leeyahay waxaan aragnaa khatar, heshiiskaasu mid caga badan ku taagan maaha. Heshiiska awalba heshiis rasmiya ma ahayn, heshiis wuxuu ahaa isfaham guud, laakiin detailskii wixiyaa la gelayaa. Ninkan marka saacada ka hor wuxuu la hadlayay Koongareeska, waxaa la joogay ninka la yidhaahdo Witkoff oo isaguna Qatar loo diray oo u socday. Labadoodu waxay sidoo kale caddeeyeen oo ay Koongareeska u sheegeen inaan ilaa hadda jirin wax lacag ah oo loo fasaxay Iiraan oo lacagihii laga haystay ah.
Waa la ogolaaday, laakiin weli lama fasixin oo laguma heshiinin Iiraan qaabkay wax u rabto. Lacagteenna gacantaana loogu soo shubo, meeshaan rabnaa wax ka gadanayna ay leeyihin. Iyaguna waxay rabaan lacagta, sida Trump sheegay, in beeralaydooda iyo dhowxooda lagu gato. Marka wuxuu leeyahay baarlamaanka su-aale ayay ka weydiinayeen arrimaha Iiraan, isaga iyo Witkoff oo ergeyga ah. Marka waxay muujiyeen inaysan rajo wanaagsan halkaa jirin oo Iiraanna ay ku adag tahay booskeeda, iyaguna ay markaa xaalku u arkaan mid fashil ku dhammaan doonaa. Laakiin wuxuu sheegay in dhanka diblomaasiyadda mar walba ay markaa kooxdan Trump ay fursad siin doonaan. Marka meesha maxaa kaaga muuqanaya? Waxaa muuqda waxa kan inay yihiin wax iska allowsaalo, heshiis fiican inuusan ahayn. Waxaa ka garanaysaa markii habeen la joogaba odaga iyo Iiraan gawda iska saaraan: heshiiska aawo, xabad joojinta aawo, adigaa sheegay. Waxaas wax ka jira marka ma jiraan heshiiskan. Marka waa loo yaabaa leeyahay sida ay Maraykanku sheegayaan laftirkooda. Waaya, heshiiskan marka ninkan hadalkiisu waxaa sii fasiraya inuusan heshiis meesha ka soo socon. Waataan hore u sheegnay dowladihii gobolka oo dhan inay ishubaynayaan. Barnaamijyadeydii horaan kusoo qaadanay qolo walba inay hub dalbatay. Hadda marka waxaa heshiiskaasii xoojinaya Imaaraadka ayaa wuxuu heshiis la gelayaa Suuriya, waddo dekadaha Suuriya ka soo baxda oo Imaaraadka imaataa la sameynaya. Imaaraadka Suuriya waddo ka imaata oo Ciraaq soo dhex marta oo Sacuudiga soo dhex marta oo maaragtay saas usoo gasha Imaaraadka. Waa waddo dheer, malaayiin billions dollar iyo lacag fara badana ku baxaysa. Laakiin waxay u arkaan inaysan rajo kale lahayn oo maaragtay Suuriya inay dekadaheeda ku xirtaan Khaliijka. Marka waxay rabtaa Imaaraadku dowladahan kale ee Qatar iyo inay iskaashadaan oo ay markaa iyaguna arrinkaa kala shaqeeyaan, oo Kuwait iyo ay ka mid tahay meesha wax usoo mari lahaayeen. Haddaba marka aan idin tuso warkan cajiibka ah ee saakay soo baxay. Wargeeska la yidhaahdo Ra'yul Yom ayaa wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay Dimishiq iyo Abu Dhabi ay u jihaystaan inay sameeyaan waddo isku xidhi doonta dekadda Suuriya iyo dowladaha Khaliijka, iyadoo lasoo dhex marayo weliba dalka Ciraaq. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay Dimishiq iyo Abu Dhabi ayaa waxaa u socda wadahadal sidii loo samayn lahaa waddadaas si loo isticmaalo dekadaha Suuriya oo dowladaha Khaliijka ay halkaa u wareegaan oo waxooda halkaa ay kala soo degaan. Waxaana lasoo dhexmarsiin doonaa waddadaasi waddanka Ciraaq. Mashruucan ayaa la sheegay inuu ihtimaam weyn uu leeyahay dhinaca ganacsiga gobolka. Waaya, marka sidee marka Imaaraad iyo Suuriya maxaa u dhexeeya? Marka waxaan idin tusinayaa maabka, waana calaamadeeyey oo diilina u sameeyey. Suuriya kasoo bilaabanaysa ilaa Imaaraadka ku imaanaysa. Haddaba marka sidaa arkaysaan, Syria ayaa wadadu kasoo baxaysaa. Waa cagaarka, meesha cagaaran, kalarka cagaaran waa Syria, kalarka kale ee buluugga biyo biyaha ah waa Ciraaq. Way soo dhex maraysaa, kadibna waxay soo maraysaa Sacuudi Arabia, kadibna Imaaraadka oo intan yartaa oo guduudan ah ayay waddadu ku imaanaysaa. Marka sidaa arkaysaan, meesha cad ee u dhaxaysa Iiraan iyo dowladaha Khaliijka waa marinbiyoodkii Hurmus, waa baddii waaye. Meesha cad oo dhanka Iiraan waa jaallaha. Marka Iiraan iyo qolooyinkan waxa u dhexeeya meesha cad waa marinbiyoodkii Hurmus waaye. Marka marinbiyoodkaasaa laga guurayaa, waddadaas dheer oo soo maraysa Ciraaq oo kasoo dusaysa Sacuudi Carabiya, soo dhex maraysa oo Imaaraadka ku imaanaysa ayaa hadda waxaa laga fakarayaa sidii loo samayn lahaa. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin waddada samaynteeda lacag waaliya ku baxaysa, laakiin lacag way haystaan Khaliijka.
Hadday isku waafaqaan waayo. Sacuudigu isagu bad kaluu haystaa, Urdunna xuduuduu la leeyahay, meeshaasuu asaga wixiisa kala soo degi karaa. Haddii xataa ay xiranto, maaragtay, waxaa laleeyahay Baab al Mandab hadday xirmato oo Hurmusna xirmato, shidaalkii wixii uu dhoofin lahaa wixii jiq ka galaya maahane, laakiin meeluu alaab kala soo degay waxaas Urdun ayuu xuduud halkaa kala leeyahay Sacuudigu. Markaa isagoo halkaas waa u furan tahay. Laakiin midda kale oo cabsida laga qaba waxay tahay, Ciraaq yaa isku aamini karaa? Ciraaq shiico fara badan oo Iiraan taageersanaa joogta, awlaadiyaa joogaan meesha. Qolo waxaa joogta Xisbullaahi Ciraaqi la yidhaahdo oo dowladdu xataa aysan waxba ka qaadi karin, oo waagii dagaalka ogeydeen waxay nagta ka saarayeen nimankaasu. Haddii Iiraan soo amarto tiraa waddadaas ha la xiro, khalaas, waa isku dhammaatay. Marka meel kasta marka Iiraaniyiintu way joogaan, awlaadiyaa joogta Iiraan haddaysan joogin. Marka waxaa leeyahay Imaaraad sheekadaas laftirkeeda ma u malaynaynay leeyihin dadka wax falanqaynaya inay arrinkaa uu u shaqaynayo. Bal adikuna fakarkiina iyo aragtidiina adikuna bal ka soo dhiibta. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Wararka kale ee cusub saakay waxaa ka mid ah, dhowaan waxaan ogeyn in la dhammaystiray diyaaraddii amiirka Qatar uu hadiyadda u siiyey Trump oo la habeeyey, Maraykanka gudihiisa si qurux badan loogu sameeyey, oo xataa Trump inta booqday uu gudaheedii galay, uu la yaabay, uu dhahay aqalkii cad oo diyaarada waaye. Haye, hadda wuxuu yidhi marka iyagu marka waxay leeyihiin maalinta xorriyadday qabaan, 1da Luuliyaan qabnaa, iyaguna waa 4ta meelahaas bisha Luulyo ayaa maalinkoodii xorriyadda tahay. Haye, marka gobol Maraykanka ku yaalo dhanka waqooyiga ah ayuu u safrayaa ninka la yidhaha Trump. Marka wuxuu yidhi safarkayga ugu horeeya diyaaraddan cusubaan ku faysteynaya, aan raacaya, diyaaraddan ayaan raacaya. Oday marka qolaha tashwiish ku furtay, waxay yidhahdeen akhlaaq maahan diyaarad madaxweyne Maraykana inta hadiyad diyaarad loo siiyo uu tii kale iska dhigo oo dowladdu lahayd uu tan qaato. Midda kale dastuuri ma ahan. Midda saddexaadna waxay yidhahdeen makhaawif amniyaha jira. Makhaawif amniya maxay tahay? Cabsi dhinaca amniga ah, diyaaraddan wax kastaa la soo gelin karaa. Qolada marka odaga waa cabsiinayaan, laakiin Qadar diyaaradda ma ayadaa samaysay? Qolo kalea waxay ku doodaysaa, waxay leeyihin Qadar lacagtee bixis, laakiin diyaaradda waxaa samaysay shirkadda la yidhaahdo Boeing, waxaana la yidhahdaa Boeing 747 aa la yidhahda diyaaradda. Diyaaradda Maraykankaa lagu sameeyey. Nimankaan lacagti lay dhiibeen Qadariin, way u gadeen odaga. Ee marka maxaa cabsida keenaya? Cabsida marka wasaaraddii maaragtay gaashaandhigga iyo meelihii lasoo marayay lama soo marin oo ayaa ka shaqeeyey. Marka muran fara badan odagii marka cabsi badanaa lagu abuuray. Waxaa leeyahay maalinkii aan rawaxi lahayd waaye diyaaraddaas haddaa ku safarto. Odagii marka diyaaraddii khalkhalka geliyeen. Aidatusu marka wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa saakay qortay warbixin cajiiba. Waxay leedahay Trump wuxuu isku diyaarinayaa safarkiisii ugu horreeyey inuu ku duulo diyaaraddii uu markaasi ka helay dhanka Qatar, diyaaraddii uga timid oo hadiyadda ahayd inuu ku duulo. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Aqalka Cad ayaa si rasmiya waxay u sheegeen xalay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo in markaasi isbuucan hadda socdaahi uu safarkiisa ugu horreeya ku safro diyaaradda la yidhaahdo Air Force One oo cusub oo hadiyad ahaan markaa Qatar uga timid. Haddaba mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka ayaa wuxuu warkan u sheegay wakaaladda wararka ee Faransiiska. Trump wuxuu ku safri doonaa diyaaradda maalinta Arbacada ah ee nagu soo aadan marka uu u safrayo gobolka la yidhaahdo Dakota ee ku yaala dhanka waqooyiga dalkaasi Maraykanka, si uu uga qayb galo xafladda maalinta xorriyadda oo kasoo wareegatay 250 sano markii Maraykanka xorriyadda ay qaateen. Haddaba sheekadu marka halkaasay maraysaa. Dhanka kale ee cabsidana wargeysku wuxuu ka qoray, wuxuu leeyahay arrin kale ayaa jirta oo ah in cambaarayn ballaaran ay ka imaanayso dhinacyo kala duwan oo Maraykan ah.
Kuwaasoo sheegaya inay markaasi arrimo dastuuri iyo akhlaaqiyan iyo aysan habboonayn in markaasi madaxweynuhu uu diyaarad noocana qaato oo madax kale ay hadiyad u siisay. Weliba waxay ku dareen, waxay leeyihiin waxaa jira waxa la yidhaha makhaawif amniya ama cabsi dhinaca ammaanka ah diyaaraddan uu aqbalay oo uu qaatay, uu guddoomay, taasoo boqolaal milyan oo dollar ku fadhisa, taasoo uga timid dowlad ajnabi ah, weliba sida Qatar oo kale. Qatar marka ash ma ahanay leeyihiin oo dowlad la aamini kara maahan. Laakiin meesha dooda taalla waxay tahay, Qatar maayadaa samaysay diyaarad? May samayn kartaa? Lacagtaa laga daadsaday bis ninkaan warshadii diyaaradii sameyd. Marka diyaaradihii hore, wuxuu leeyahay, madaxdii hore Maraykanku isticmaali jireen waa qadiim, diyaarado kalaan dalbana, iyaguna malaayiin dollar ay u baahdeen, boqolaal malaayiin dollar. Marka xoogaa cajisiyaa ku jira oo waa la sameyn waaye. Marka midaan amiirka Qatar uu lacagta naga bixiyo oo noo sameeyey, tanaan ku duulaa uu leeyahay. Nimankaan waxay leeyihiin sidii aad ku aamini lahayd aday kuu taallaa waaye. Qaybta kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa arrimaha Gaza ayaynu kusoo qaadanaynaa. Gaza waxaa la leeyahay ninkii Smotrich ahaa, wasiirkii maaliyadda Israa'iil, waalidiisii caddayd ayuu bilaabay magaalada Gaza ama meeshii la yidhaahdo Gaza. Wuxuu leeyahay waxaanba sugaynaa amar keliya inaan ka dhisayno mar dhow guryo ay Yahuudda degto. Mustawdanaadaa la yidhahdaa. Mustawdanaadka waxaa waaye guryaha Yahuudda la dejinayo oo xoog dhulkii lagu boobay Yahuudda guryo looga dhisayo, la dejinayo. Marka wuxuu leeyahay meesha waaba lagu kala baxay, waa lagu kala adkaaday, Gaza waaba qaadanay, marka dhulkaas xeebta iyo meelahaasaan dhisanaynaa ay leeyihiin. Sheeko marka waaliyaa meesha ka socota. Anida tusoo wararkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Smotrich wuxuu yidhi waxaa la dhammaystiray diyaargarowga in la sameeyo saddex goobood oo loo dhisayo Yahuudda. Magaalada Gaza ayaana laga dhisayaa. Keliya waxaa la sugayaa, uu yidhi, muwaafaqada Netanyahu, ogolaanshiyaha Netanyahu basaa naga hortaagan, uu yidhi. Waaba dhisanaynaa Gaza iyo yaa iskale iyo yaa meeshaan iyo maxaa jira iyo waxaas dhan maba la qorayo meeshaan. Nimankanu horor waayo, meeshay imaadaan inay qaataan ku da'aan, ninkii iska dhiciya basaa iska dhicin karaa, laakiin waa qaadanaynaa taagiim, saddex mustawdanaada ka samaynaynaa. Muwaafaqada waxaan sugaynaa bes inuu ogolaado Netanyahu, inuu yidhaha okay waay, horaa ka dhisaynaaba, waa dhisee. Marka yaa degaya? Xamaas weli hubkii haysataa, meeshay joogaan. War sheekadan marka adduunkii o dhan isku wareeray, waa la wareeray, wax meel socdaan iyo meel kale cid taqaan male. Haddaba ugu dambayntii waxaan eegaynaa Dooxa maxaa ka socda. Dooxa wafuuddii Maraykanka qaybaa tagtay, qaybtii kalena way kusii socdaanaa laleeyahay. Iiraan waftigeedii iyaduna xalay ayay tageenaa laleeyahay, sida wararka halkaa ka imaanaya. Laakiin Iiraan waxay leeyihiin annagu ma kala hadlayno Maraykanka Hurmus iyo sheekadan uu wato. Sheekadaas waa la dhameeyo, qodobadaas ha hirgeliyo ninkan, inaan annagu maamulayno qodobka shanaadaa dhigaayo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee aan gaarnay. Annaga waxaan ka hadlaynaa hadda lacagta naga maqan oo ninkan nagu xujaynayo, aniga wax iiga gata ma jirto, lacagteena gacantaa noogu shubay taagin. Marka laba ujeedaa marka meesha ka socota. Iiraan waxay leedahay nimankan anagu arrimaha maba kala hadlaynaba, ciday la hadlaysa iyagay u taallaan. Trump iyo kooxdiisuna waxay leeyihin Iiraanaan kala hadlaynaa arrinta Hurmus si aysan mar kale usoo noqnoqon sheekadan. Maraakiibta hadday rabaan waxay mari karaan dhanka Cumaan, hadday marina dhanka Iiraan, waxaas ma jirta leeda meeshaan wixii maraya inaan ogahay waayo. Marka sheekadaasu marka halkaas maray. Marka warkii ay sheegayeen waayo tiimkan Trump kooxdiisa, wasiirka arrimaha dibadda uu lahaa heshiiskan waa fashiloo ku dambayn doonaa. Marka waana iska muuqataa kollay xaalku meeluu ku dambeeyo waa arki doonaa. Annaguna wixii cusub waan idinla socodsiinaynaa si aad ula socotaan adduunka iyo axwaashiisa. Barnaamijkaygii ugu horreysaakoo Talaadaha, asxaabay, waa nagaytaa. Like gareey oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna ha iloobin subscribe inaad ka samaysato YouTube channelkeena, Facebook haddaa ku cusub tahayna ha iloobin inaad follow garaysid si aad mar walba u hesho barnaamijyadan muhiimkaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.